Cudur dilay in haddana innaga xabad isu qaadano waxa weeye waxaan loo dulqaadanayn. Waxa weeye waa in laga wada hawl galaa. Xildhibaanada laftigooda xil baa ka saaran arrimaha gudaha, guddida arrimaha gudaha xil baa iyagana ka saaran. Waa in xukuumadda loo yeedhaa, wasaaradda daakhilka. Waxaan waa in lasoo afjaraa. Ma qaadi karo in marna abaar iyo daacunina laayo, marna inagu xabad aynu isla dhacno. Marka waxa weeye arrintaa waa in lasoo afjaraa oo gacan bira lagu qabtaa oo aan qofna loo turin. Xukuumaddana golaha baaqaas u dirayaa. Waxaanu leenahay wax loo dulqaadan maayo in xabad laysla dhaco. Dadkeennii baa dhimanaya, wax laysku dilayo macnaloo hadda caawa la sheegi karaana ma jiro. Labada dhinacba waxa weeye waa inay dagaalka joojiyaan, waa inay waa dad islaama, waa dad ehela, waa dad wada degan, meel kale aadi maayaan. Ninkii nina guul ka heli maayo ninuu dilay, aakhirana cadaab buu ka dambaysaa. Marka waxuu ka faa'iidayaa ma jiro. Marka waxaan doonaynaa guddida arrimaha gudahoona inay iska xil saarto, inay arrintaa daba gasho. Sidaasaanu ku baaqnaa, goluhuna baaqaasuu diraya. Xukuumaddana waxaanu ku wasiiradan sii yaacaya ha laga joojiyo, guurtida ha tagto meesha, iyagaa shaqadoodii ay tahay.